Yaal kusoo dhawaada qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug oo halkan murashaxa u sharaxan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ee xisbiga Wadan uga sharaxan gobolka Togdheer, Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, ayaa ka dhigtay wacdaro la yaab leh, iyadoo boqolaal ka mid ah taageerayaasha isugu jira haweenka, dhalinyarta iyo odayaasha oo guud ahaanba isku soo bax ballaaran ka dhigtay deegaana ay kusoo dhaweynayeen xilli ay ku jirtay socdaal, markaana murashaxa u taagan aqalka golaha wakiilada xildhibaan Kubra ayaa guud ahaanba waxa ay kusoo gebagabaysay ama kusoo afjartay ololaheedii kaba dambaysta ahaa degmada Balliig oo ka tirsan gobolka Togdheer, oo ay kusoo gunaanaday ololihii iyo halgankii dheeraa ee bilaha soo qaatay ee ay ku jirtay.
Calow, gaadhiga ku yar wad. Calow, haddaba jiro. Calow, calow, ku yar soco. Calow, istaag. Calow, istaag, istaag. Calow, calow, istaag. Calow, hooyada ku yaalay. Joog dheh gaadhiga. Soco, soo gala, soo gala, soco, soco, calow, soco, soco, soco. In yar ku dar. Wakaa, wakaa, wakaa. Calow, wakaa. Ku yar ku xad, ku xad, ku xad. Joog haddaba, calow. Soo socda, soo, soo, in yar ku xad, in yar. Calow, taayirka horug. Joog, calow, haddaba laykaa soo gal. Joog, calow, calow, joog, joog, istaag haddaba. Calow, istaag, istaag, istaag. Alaa hooyada ku gaadhay. Taayirka ku xagday toos kaa soco haddaba. Ha, halkaas haddaba. Xoogaa u libdhi, calow, laykaa ii soo wada galeele. Calow, joog, joog, shug haddaba baabuurta hoosig. Xaggeed u laabanaysaa? Kaa calow, toos u soco, toos, toos, toos u soco. Idaji haddaba, idaji, idaji. Calow, idaji anigii. Sii daa, sii daa, sii daa, adigu sii daa. Calow, ku yar iska soco. Waa ku khasban tahay. Joog dhahdo, calow, joog. Sida. Quyar iska soco dhida adigu. Quyar, calow, soco. Calow, haddaba halkaa istaag, istaag.
Ka bedela. Juba juba.
Wayn wasniyo.
Haa wallahi.
Hadeerna waxaa soo maray Gaari kii inaafilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad moodo quraanjo.
Hadda maalmaha daba ku soo.
Bal adigu dee quraanjo oo reer baal dhaaya aad quraanjo moodo. Kii inaafilo dee gaari magaranaysa jaloodo magaranaysa oo quraanjo moodo dhagaasaa loo haysta. Hore saaka iyada sii goysay.
Sida dani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan leh ee reer Taalabuur, rag iyo dumar, carruurta, ciroolaha, culimada, cuqaasha, hablaha quruxda badan leh, hooyooyinka, dhammaan Taalabuur inta ku nool dabadeeda iyo gudaheedaba iyo inta caawaya joogtaba waa salaamaya. Salaam aad iyo aad. Bacda salaan, reer Taalabuura, wani waxaan qof reer Taalabuura, waayo waa meesha aan ku dhashay Taalabuur, waa meesha aan ku dhashay Taalabuur. Farxad bay ii tahay inaan caawa Taalabuur joogo. Waa magaaladii aan ku dhashay. Halkan aan barkad aabbahay baa barkad Taalabuur ku lahaa, iyadoo dhulku barwaaqo yahay. Barkadii buuxsantay, barkadayadii waxaan u malaynayaa reeraha kolka ah oo Abakar Axmed baa iibsaday. Faraxsanahay magaaladii aan ku dhashay anigoo caawa waxaan golaha wakiilada ee Somaliland, anigoo ka sharxa gobolka Togdheer ee Burco ee ay ka mid tahay Taalabuur, magaaladii aan ku dhashay. Hablaha ku dhashay Togdheer ama hablaha Somalilandba way ku yar yihiin inay isu soo sharaxaan. Waxaa caqabad ku noqday ragga celiya oo aan mar walba hortaagan. Reer Somaliland hablahoodu inay soo sharaxaan golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, wasiirada ay helaan, hablaha xaqooda la siiyo sida hooyooyinka carruurta ay u koriyaan. Hablaha la korinayo ee aynu dhalnay, tacliinta la baray, yaan la odhanin maryaha maydha, wax qabta, waxaa caanka qabta. Waa in hablaha loo ogolaadaa fursadooda oo ay leeyihiin hablaha ay Haddii aan xilkan ku guulaysto oo aad codka i siisaan ama reer Somaliland codka i siiyo oo ay qowl iyo ficilba codka i siiyaan, oo badan baan xaqa Taalabuuri leedahay iyo xaqa Somaliland leedahay iyo xaqa reer Burco leeyahay iyo xaqa deegaanadaydu leeyihiin baan raadinayaa. Anigoo idiin sidaydaan ku soo lugo'ayn, anigoo ku soo lugo'ayna waan idiin keenayaa. Reer Taalabuur oo halkiina igu suga. Waxaan jeclahay magaalada aan ku dhashay inay fooq iyo fiyooro noqoto iyo laamiyo iyo qurux. Taalabuur waxaan soo maray beriga hore iyadoo abaara, waan roobku ka dayn. Laba goor baan soo maray. Waxaan waa reer Taalabuur oo magaalada ku dhashay. Soo waxay magaalo laga maqan yahay. Wallaahi waad qurux badan tihiin oo dad wanaagsan baa tihiin oo aad baad idinka helay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa, waan idin jeclahay. Carruurtaa soo barbaaraysa inaan wax u qabtaan jeclahay. Iga raalli ahaada waxaan khalad idiin geystay. Wanaag badan baan soo wadaa. Xaq waxaa igu leh marka labadayda waalid laga yimaado magaalada ku dhashay Taalabuur.
Sida sida adigu sida calow ku yar iska soco. Dhahdo al joogto. Heestaana saaran ka waran. Ka bedela.
Calow kaa buyar ku xad, ku xad, ku xad, joog haddaba calow. Soo socda, soo iyar ku xad, iyar calow, taayirka horug. Kaa.
Kubra, kubra.
La socda nin madhibaana oo leeyahay Cawil Burhaan Jaamac Beer Dhige, oo ah nin dhallinyaro ah oo aan isku sigtanahay, oo ay xaaladdu tahay qof waliba uu cod helo ay tahay. Waxa weeyaan ninkaas waxaa calaamadiisu tahay 305. Waxaan ka codsanaya qofkii aniga ii geedka ii xaqiiqo isagaa la xaqiiqo. Mid kalaa jirta meesha ahda Qorlugud, waxaa inoo yaalla cod fara badan oo madhibaanka ah iyo Dhulbahante aniga ay taageersan iyo Habar Jeclo. Magaalada Wulwul leeyahay madhibaanka 480 baa jooga. Inaad la hadashaan oo calaamadeena u sheegtaan ma gaari kara tag baa laygu waxay la socday sultaanyada Coodalle. Waxaa inoo yaalla cod fara badan, dhul fara badan oo inoo yaalla. Waxaa la rabaa inaad aniga ii iibisaan oo is codsiisaan oo ataan cod u helo. Haddaan anigu dhaco, waad wada dhacdeen. Berritoole qofka soo baxun baa faraxsan magaalada u shidan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Anigu waa guureynaya, waxaan qabanayaa meesha yahdo Burco, laakiin telefoonkaan kula soo hadlaya 6da subaxnimada gaadiid soconaya ma jiro, mana geli karo, waan guura ku gala. Sidaasaan ku tegayaa. Waad mahadsantihiin. Taabta horeed waa inaad gashaan keliyada hadday 6da gaadho.
Waana magaalada gudaheeda ka dagaalantaan.
Qaad baa ka soo socda ninkii. Aad iyo aad umahadsan wada jecel aniga darta ay halkaa wada timaadeen. Waa khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, inta soo socotay, inta iman doonta iyo inta aniga ay taageersanba. Waxaan idiin gaadho u qaybsada. Anigu kolleyba laba baag baan diray, uqaadkaa la waay baa leeyahay. Haddii mid dambe yimaadana ka dabageeya baan idhi. Waa idinka warhaynaya, waa idiin maqanahay. Waxaan u baahanahay inaadna isa soo saartaan, idinkuna aad waxay qabataan. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.